Dadka muslimiinta inay islaayaan inay xaaraanta. Qof miyaa jira aan ogayn dad muslimiin oo islaynaya oo baatil isku laynaya inay naarta gelayaan? Qof miyaa jira aan ogayn dagaalladu inay dhibaato keenayaan oo ay qax keenayaan oo ay dhaqaale xumi keenayaan oo ay naf dhimatay iyo tiradii oo yaraatay ay keenayaan? Ma jiro. Maadaama intaasoo dhan aynu ognahay, wacyila'aan ma aha waxayna hayaa ee waxaa weeyaan meel kaleana inaga haystaa dhibku, meel kaluu naga haystaa. Waa cuqubado aynu galnay wey. Dembiyada aynu gelayno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabteeda adduunka inagu marinaya. Ciqaabta adduunna badankeed waxaa la socota midii aakhiro, maxaa yeelay qof waddadii Ilaahay isagoo ka leexday ku dhintaa haddana meel xun buu ku dambaynaya. Waxaan taas marka ugu baaqaynaa kow, dadka muslimiinta ah ee gobolka gudihiisa isku laynaya inay laynta iska daayaan, oo xabaddu marna xal keeni mayso. Dadkeenna waxyaalahay fahmi lahayn waxaa ka mid ah, si kastoo laysu dagaalo marka u dambaysa heshiis bay ku dhammaataa. Laakiin goormaa la heshiiyaa? Waa mar dadkii baaba'een, dhaqaalihii burburay, deegaankii burburay, la isnacay, xilligaasaa la heshiinaya. Kii ku dhintay muxuu faa'iiday? Kii dhintay muxuu faa'iiday? Isagaa ku dhintay, wax laga heshiiyey hadda ayuu ku dhimanaya. Taa marka maadaamaynu ognahay, mana jirto dunida dad inta la tirtiray meel laga qaaday, ma jirto. Wax kasta meeshiisii buu taagan yahay. Howlaha marka saa innagoo u wada fahamsan baynu haddana joojin la'na. Waxaa badanaa taa keenayana kow, dadka badanaa hubkii gacanta uu u galay waa inteenni wax magaradka ahayd wey. Kuwaasaa hubkii gacanta loo geliyey, dhaqaalihiina lagu kabayaa, meeshii joogaana lagu biilayaa, isna hor fadhiya. Hadday is hor fadhiyaan maxaa dhacaya marka? Waxa dhacaya waxaa weeyaan waa inay isku ridaan oo maalin kasta lagu yidhaahdo intaasoo qof baa dhimatay. Taasi marka xal maa. Laakiin arrinkaasoo dhan yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Mas-uuliyadda qof kasta qayb buu ku leeyahay, laakiin cidda ugu badan ee mas-uuliyadda qaadaya waa dadka maamulka hayo, dadka ummaddaasi doorteen, ama oday dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdo. Iyaga ay mas-uuliyadda saaran tahay, iyagaa wax ka qaban kara. Adigoo wax ka qaban kara markaad ka gaabinaysid oo aad faraha ka qaadaysid, waxaa weeye dembigeeda adaa qaadaya maalinta qiyaamaha. Dadka adaa mas-uul u ah. Haddaad wax ka qaban karin, mas-uuliyaddooda meel iska dhig, laakiin maadaama mas-uuliyaddooda ay ku saaran tahay, adigaa laga rabaa. Labada maamul ay ka soo jeedaan deegaankeennu dabcan waa muxuu ka mid yahay meelaha laba maamul ay ka taliyaan. Labadooda mas-uuliyaantooda, labadaba mas-uuliyadda way saaran tahay. Ilaahay baana xisaabinaya maalinta qiyaamaha, dembigaasna qayb weyn bay ku leeyihiin. Iyagaa laga rabaa ummaddeenna inay kala qabtaan, inay ummadda kala hagaan dhinac kastaba, geeska gees. Gobolkeenna uu gubanaya, waa la socotaan. Meel kasta waxaa weeye iyagaa mas-uuliyaddii ka gaabinaya. Iyagaa laga rabaa inay tagaan meeshaa dadka fadhiya ay kala kaxeeyaan, ay ummaddana faraan inay wada noolaadaan. Dadku wada noolaan karaan. Dhibka hadda ugu badan ina haysta wuxuu yahay waa dhib deegaan la yidhaahdo. Deegaan Ilaahay baa iskale, dhulka Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Adiguna ama xoolahaaga daaqso ama ceelkaaga ka qodo ama waxaa rabto ku noolow. Dadkuna markay isu yimaadaan oy wada joogaan bay noloshu imaanaysaa. Iyagaa marka waxaa laga rabaa kiis kasta inay galaan, oo hadday labada qof mid khaldan yahayna ka khaldan u sheegaan, hadday labada qof wada khaldan yihiin oo labadiina waa khaldantihiina meesha ku kala tagaya ku yidhaahdaan. Sababtoo suurtagal maa laba qof oo ishaya labaduba inay saxan yihiin, suurtagal maa. Ama labaduba way khaldan yihiin ama mid baa khaldan, labaduba way dhacaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay markaa shayga bannaanka lagala socdo qofku ma ogaan karayo, laakiin qofku goorma ogaan karaa? Deegaan meeshii markuu tago xaaladeedana uu ogaado. Taa marka kulligeen mas-uuliyad baa inaga saaran, dadka culummada mas-uuliyad baa ka saaran, walow in badan ay hadlaan, maxaa yeele iyaga awooddoodu waxay ku eg tahay inay hadlaan. Laakiin labada koox ee ficilka u beddeli kara waa oday dhaqameedka iyo ninka mas-uuliyadda hayee siyaasiga ah ee awoodda hayo. Labadaasna waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay inay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, ummaddana ay kala badbaadiyaan, xalna ay u keenaan. Badanaa innagu waxaynu naqaanaa shayga markuu dhibku intuu soo socdo waxba lagama qabto. Waxaad arkaysaa dhibkii oo loo jeedo, xaaladiisu meeshay marayso, inuu ka sii darayo, la dhaqaaqi mayo. Maalinta ay dhacda kadib baa la wada ordayaa. Inaad maalintaa orodid maxay tahay? Adaa horey uga gaabiyey maalintaa. Marka intaa ordileed waxaa ka fiican Shayga in laga hortagaa fiican, ka hortaguu ku fiican yahay, markaasuuna sahlan yahay. Maxaa yeele xanuunka iyo dhibaatada iyo dhaawac waxa ka dhashay xilligaasoo dhan weli maysa dhicin. Ikhwaani fillah, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena ha kala badbaadiyo, caqligana ha u soo celiyo, rabbigoodna ha xasuustaan, maalinta aakhirana qof kasta maanka ha ku hayo. Meesha ugu muhiimsanna halkaa weeyaanoo aakhiradii baa maankeennii si uga maqan. Hadday aakhiradu maankeenna ku weynaan lahayd, waxyaalaha dhacaya kulli maynaan samaynayn. Ilahay marka waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala ummaddeenna amnigeedii, israaceedii, midnimadeedii inuu Ilaahay u soo celiyo subxaana wa tacaala. Dagaalada iyo dhibaatada iyo waxyaalaha dalkeenna ka dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala naga qaboojiyo. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah, صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات،